Wasiir, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashid amana adigu aadna martigelisid xafladda wareejinta shaqooyinka mashruuca DRSLP uu ka qabtay sayladaha xoolaha Hargeysa, Boorama, Burco, iyo sidoo kale gawaarida lasoo iibiyey iyo qalabka sheebaarka xoolaha. Sida aad ka warhaysid, marka hore waxaan u mahad celinaynaa wasiirka, adiga wasiir ahaan, iyo agaasimaha guud oo si gaara noola shaqeeyey, iyo saraakiisha wasaaradda xanaanada xoolaha, meeyarada, dhammaan saraakiisha kale dowladda. Runtii mashruucan muddo dheer baa la bilaabay. Save the Children hay-adihii ka horreeyay way ku guuleysan kari waayeen. Save the Children sharaf waxa u ah inay ku guuleysatay mashruucan inay fuliso 8 sano kadib. Runtiina waa mashruuc aada u faa'iido badan oo isugu jira daawada xoolaha, caafimaadkooda, calafka, biyaha iyo feeder road waxa loo yaqaano, jidadka xooluhu marayeen, oo laga dhisi doono Gabiley iyo Caada, Boroma, Baki iyo Maydh oo Ceerigaabo ku taala. Marka shaqooyinka la dhammaystiray oo loogu talagalay xanaanada xoolaha way dhammaadeen intoodii badnayd, dhammaantood adeegii waa gabagaba weeye. Waxaan dhammaystirnay sayladda, dayactirka sayladda xoolaha Hargeysa oo qaabab badan oo laga hagaajiyey dararka xoolaha, hararka xooluhu harsadaan, meelaha xoolaha laga raro iyo meelaha lagu karantiilo xoolaha. Sidoo kale waxaan dib u dhisnay oo dhammaan aan si fiican loo dhisay sayladda xoolaha Boorame oo runtii ka kooban sayladdii xoolaha, shaybaarkii, meesha xoolaha lagu karantiilayay oo hal meel ah. Waana taariikhda markii koowaad oo adeeg noocaasa hal meel laisugu keeno. Runtii waxay ku timid fikir cusub oo ka yimid saraakiisha mashruuca iyo wasaaradda oo iskaashaday. Runtii wasiirkana waxaan aada si gaara kaaga mahad celinaynaa, adiga agaasimaha guud, inaad shaybaarkii dhulkiisii saylad aad kusoo darteen idinkoo kaashanaya mayarka Boorame. Aad baad u mahadsantihiin. Iyo sidoo kale Cabdinaasir Mukhtaar, saraakiisha ka shaqaynaysay Save the Children oo ayagana runtii hawl badan qabtay, iyo wakiilkeena Boorama fadhiya asagana Cabdinaasir. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka dhisnay xarumo meelaha xuduudaha, xarumo lagu karantiilo xoolaha Salaxley, Wajaale, Faraweyne iyo Boorame, oo halkaas xooluhu markay kasoo galaan xuduudka lagu hubiyo caafimaadkooda iyo badiqabkooda. Sidoo kale waxaan ka dhisnay xafiisyo xoolaha Baligubadley, Dila iyo Oodweyne oo runtii ayagana wax weyn soo kordhiyey. Mashruucaana markii hore meelahan in kumaanay jirin, laakiin talada ka timid wasaaradda iyo runta anagu inaga go-oneed in loo adeego dadka iyo dalka bay taasay ku timid, waana dhammaatay hawshaas. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo iibinay qalab shaybaarada oo aada u tayo fiican oo muddo dheer naga qaatay, kuwaasoo loogu talagalay shaybaarada Boorame, Gabiley iyo Laascaanood. Sidaad soo aragtay wasiir, waxaan soo iibinay saddex gawaarida ambalaaska xoolaha oo dhakhaatiirta loogu talagalay wareega. Tiim kastana hal gaari wuxuu ka helayaa dhammaan adeega uu u baahan yahay. Xoolihii buu ku qali karaa, ku shaybaari karaa, ku daweyn karaa, sidoo kalena ka bixin karaa adeega muhiimka ah meelaha fogfog oo aan la gaari karin. Runtii aniga dhowr iyo 30 sano mashruuc waa soo maamulay. Mashruucan waa mashruucii ugu tayada fiicnaa oo isugu jiray xoolo, biyo iyo baad iyo adeega mataqaanaa jidadka xooluhu maraa. Runtiina waxaan rajaynayaa wasaaraddu waa wasaaradda ugu nasiib badan uguna horeysay inay ka faa'iidayso adeegaas. Qalabkan iyo meelaha la dhisay waxaan codsanaynaa inay say tahay loo isticmaalo laguna dadaalo. Annaguna haddaan helo lacag kale waxaan ballan qaadaynaa inaan meeshaa kasii wadi doono, si gacan dhow aan la shaqayn doono. Waad ogtihiin, qof kasta oo waddankan degan hilib buu subaxii u baahan yahay, wuu isticmaalaa. Hilib haddaanu isticmaal, ukun buu isticmaalaa. Hal su-aal laisma weydiin: fayadhowrka iyo tayada hilibkaasu noocee weeye?
Marka waxaan u baahannahay xoolo in la helo, xoolo caafimaad qaba, deegaan caafimaad qaba iyo dad caafimaad qaba. Markaasaa mataqaana runtii aad heli kartaa bulsho horey u socota. Marka annagana taasaa naga go-an Save the Children ahaan. Waxaan ku faraxsannahay muddada aan mashruucan wadnay oo 2da sano ahayd, caqabado badan waan la kulannay, laakiin waxaan uga gudubnay dhabar adayg, isku tashi iyo wada shaqayn joogta oo aan la yeelanay wasaaradda iyo dadkii aan u adeegaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.